Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, waxaan aad uga naxay muuqaallo aad u naxdin badan oo aad u tiiraanyo badan, wiilal dhallinyaro ah iyo qaar odayaal ah oo isku jiro oo sodomeeye gaaraya meydadkooda oo iminka laga soo daadguraynayo buurihii shalay ay ku qarqameen ama ku haligmeen dagaalkii qaraaraa ee shalay dhacay. Labaatameeye waxaa la xaqiijiyey ka mid a dhallinyaradii dagaalka shalay ka qayb gashay dhanka huwanta oo la waayey meydkooda, ilaa iminkana la baadigoobaya rag iyo ruux halkay galeen. Inta la xaqiijiyey 78 meyd ah ayaa gudaha Laascaana la gaarsiiyey. Allah u naxariista dhammaantood. Waxaan faaqidi doonaa maantay muuqaalada la ii soo diray ciidamada militariga Somaliland oo u suura gashay saakay markii waagu baryey inay soo aruuriyaan meydadka buuraha daadsan oo dhooban. Anuu sidii Kabtan Ayuub idima lihi taleefon baa la igu tusay, video call baa la igu tusay, idima lihi Telegramkaas bay yaalaan, idima lihi oo indhihiinaad ku arki doontaan ood ku daawan doontaan. Anigu ma ihi marnaba mid dhalinyaro asaagii ahoo Soomaaliyeed oo la khalday oo goob ku dhammaaday, inta taangiyo iyo BM ku dhacay xasuuqmay, inaan maaragtay ku farxo ama soo bandhigo sharafi ma aha. Telegramkayga waa awoodaa haddadan inaan soo dhigo, laakiin damiirkaygu ima siinayo. Weli waxbaan xeerinayaa, weli waxbaa ii harsan. Waa la dhammaaday shalay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa shalay nin dhalinyaro ah, Faarax Murtiila, wuxuu soo dhigay fana abwaankii weynaa baa wuxuu soo dhigay nin ina adeerkii ah oo dagaal oo geeriyooday. Ilaa iminka Ilaahow gunta adaan noo jabin, Ilaahow adaana guntaa inoo jabin. Waxa weye meel walba barihii bulshada waa la niikinayaa, waa la dhaqlaynaya. Hal nin dhimashadii weeye, hal nin kuwaasoo ka waran shan askari oo militariga Somaliland u dhimo lahayd. Waa masiibo. Waan dul istaagi doonaa iyagana, wax yar baan ka oranaya. Waxaan codsanayaa muuqaalka in la faafiyo, in la sheergareeyo, like la saaro. Masiibaa shalay dhacday, wiilashii lasoo qalday qalasyada ahaa qarankii baa laqay oo ku qadeeyey. Wallaahi bilaahi wax la fiirsan kara maa, indhaha uma roona. Waxaanu arkayno, waxaa indhahayga ku arkay, ilin baa igu soo istaagtay. Wiilal yaryar ee dhalinyaro ah ee nolosha u cusub tahay ee xabad la soo geliyey. Ragga meesha muuqaaladooda ka muuqdaan, ciidamada jiidaha joogo ee ii soo diray muuqaalka ila wadaagay, waxay xaqiijiyeen inay intooda badan kasoo jeedaan gobolka Sanaag, Sanaag meel Hayland la dhaho, Baran iyo meelaha inay ka yimaadeen ayaa la xaqiijiyey. Allaha u naxariista intii dhimatay. Ummadda oo dhan waa muslimiin. Anigu waxaa weeye qof muslim oo dhintay dhimashadiisa ku farxi maayo, laakiin waa ka diga ani mar walba. Mar walba waxaan dhahaa meeshaan cadaaba yaalay ka jooga. Mar walba waxaan dhahaa meeshaanu dhimashaa taale ka daaya. War xabaddu ehel ma taqaano, war xabaddu walaal ma taqaano, war xabaddu ma taqaano qofkaana maskiina ma taqaano. War xabaddu haddii la galo, fidnada qofka sameeyey keliya kuma ekaanaysee, way wada saameynaysaa khalqiga meeshaas ku nool oo dhan. Waa la diiday. Waxaan indhahayga ku arkay oon ku dhaaranayaa muuqaalada la ila wadaagoo la ii soo diray, 30 in ka badan oo dhalinyaro ah oo shalay dagaalkii ku haligmay oo buuraha meydkooda laga soo daadguraynayo. TikTokan inaa ku aragteen waan rajeynaya idinkana. Meydkooda laga soo daadguraynayaa. Militariga Somaliland u suura gashay inay soo badbaadiyaan ama keenaan iyagoo meyd ah si loo asturo, loo xabaalo. Meeshii waa isla soo uray xabadda ka dhacday. Dagaalka shalay meeshuu ka dhacay aad baa la isugu ruux beelay, waa lagu qarqamay. Maleeshiyaadka huwanta ah ee qolyaha badan oo isgarabsanayo waxay ku taamiyeen ama ku haminayeen inta shalay ah inay qabsadaan aagga fariisimaha Maraaga dhanka galbeed, si Gooja Cadde iyagu waxba isugu dhexeen. Waxaa maya yiri oo ka hortegay ee dhamac kala hortegay ee si kulul uga hortegay ee casharka u dhigay ee maaragtay dharbaaxada culus ku dhuftay militariga Somaliland. Maya ayay dheheen, ma gudbaysaan, halkiina ku laabta. Aad baan uga tiiraanyeysana ragga dhalinyarada ah ee meydkoodii suurageli weysa xataa in lasoo qaado oo maaragtay ay soo badbaadiyaan iyagoo meyda. Qaaraa dhiigbax u dhintay, qaar baa la la-yahay. Labaatameeye ka mid a dhalinyarada.
Oo meydadkoodii ama noloshoodii ilaa hadda lala-yahay oo dhumay. 89 nin ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Garoowe. Meydku waa 80 iyo maaragtay 2 nin sida la ii xaqiijiyey. Dhaawacyadu waa 100 iyo wamaazaada. Dhaawacyada fudud intooda badan isbitaalka Laascaanood ayaa lagu daweynayaa. Dhaawacyadii cuslaa ee 89-ka ahaa waxaa loo gudbiyey dhanka iyo magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, halka qaarkoodna Muqdisho loo qaaday dhanka. Masiibada shalay dhacday, dhibaatada shalay dhacday, wax aan anigu afkayga kusoo koobi kara maaha. Ishaydaan ku arkay. Isha markay macallin kuu noqoto oo indhahaada wixii lagugu tuso, sheeko waa beelaysaa, damiirkaada ku sii maaya waxyaabaa qaar. Kabtan Ayuub shalay wuxuu lahaa taleefanka baa la ii korgeeyey, wiilkii shalay muuqaalka soo duubay oo meyd ah ayaa taleefanka la ii korgeeyey. Ninka meydka ciidamada Somaliland kuu sawirayo, meydka ciidamada Somaliland ninka kuu soo sawiraya, Ayuubow, 30-kan wiil muxuu uga carar? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal soo laalaabanayso ummadda qalbigooda aanan ka dhaadhici karin. Waa su-aal da'weyno madaxa daalinayso. Maxay u qaadi waayeen 30-kan wiil, uga carareen kuwa soo sawirayo meydadka?
Kuwa soo sawirayo meydadka militariga Somaliland maxay iyagu uga carareen 30-kaa ruux? Caqliga bini'aadanka miyaa la rabaa in lagu ciyaaro? Maxaa qaldan? Ma dadkaa cawaan ah? Ma dadkaa laga gedayaa meydadka militariga Somaliland? Ayaanu idin tusnay muuqaaladooda, balse waxaynu taa beddelkeeda ka cararnay meydadkeennii 30-ka wiil ee buuraha meydadkooda xilligan laga soo qufayo. Ilaahow adaa guntaa inoo jebine. Waxa weeye xalay ninkii Faarax Murtiile, beenimadii xalay ninkii Faarax Murtiile ahaa ayaa wuxuu soo bandhigay meydka ama inuu geeriyooday wiilay ilmo adeer yihiin. Baraha bulshadoo dhan huwantii waxay wadaa waa la dilay, jahanamuu ku jiraa, farxad kidaa. Ilaahayow adiga ayaan guntaa inoo jebin. Waa gun kuwa haddii loo jebi lahaa nimanka. Ka waran hal shaqsi geeridiisa sidaa ugu faraxsan, annagoo arkayno kontomeeyo iyo sodomeeyo meydadkooda ah oo buuraha kaga carareen, innagoo soo bandhigi karna oo baraha bulshada keeni karna oo maaragtay bulshada la wadaagi karna oo TikTokyadii Telegramka gelin karna oo meel walba soo bandhigi karna. Ka warrama haddaanu ka laandheeraynay, iyaguna ku faanayaan hal shaqsi oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland ee dagaalka shalay ku geeriyooday, iyagoo goob walba sawirkiisa sido oo caaynayo oo maaragtay aflagaadaynayo oo ilhaanaynayo oo bahdilayo. Ilaahow kuwa adiga ayaanay inoo jebin. Ilaahow adigaa militariga Somaliland mar walbaba ka yeelay gacanta sarrayso. Ilaahow adigaa kor ka yeelay ciidamada qaranka Somaliland. Ilaahow mahadsanid, adigaa kor u qaaday oo sharfay oo karaameeyey militarigii qaranka Somaliland, gacanta sarraysana siiyey. Waxaan leeyahay meeshaasi dagaal baa yaalo, igu soo orod maahan, waa af libaax, ciddii tagto way ku hoobanaysaa. Ha laga digtoonaado, gacmihiina edabu yeela, socodka badan ha la joojiyo. Militariga qaranka Somaliland waxay mar walba fasax u qabaan ama amar u haystaan inay ka tallaabo qaadaan koox walba oo kusoo xadgudubto qarannimada ee ilaaliyaha ka yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland. War muuqaalkan ha la sii qaado. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay sodomeeyadaas wiile meesha uga carartay ka qaada meydadkooda, ka qaado oo asturo, mise annagaa kuwa asturno naga sugaysaa? Wax kale oo aan ugu daraya malataa halkaa baan uga tegayaa, inta kalena waan ka laandheereynaya. Waxaan leeyahay meeshaasu janno ma taallo, cibaado ma taallo, cadaabaa yaallo. Ninkii naar rabo Gooja Cadde aad, Maraaga aad, meel walba.